اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وإذا صرفت haddii la leexiyo أبصارهم أبصار أصحاب الأعراف wey, asxaabulacraafka indhayaashooda haddii la leexiyo, tilqaa'a asxaabi naari, jihata asxaabi naari, asxaabu naarka dhankooda haddii loo leexiyo wey. Leexintaasina waxa weeyo waa ikraah baa la leeyahay, laa can qasdin wey, qasadna iyo ikhtiyaarna aan loo jeedin wey. Lianna almakruuha laa yanduru ilayhi linsaanu, shayga makruuha insaanku fiirin maayo qasdan, qasad ahaan u fiirin maayo fi lcaadati wey. Waidaa surifat absaaruhum absaaru asxaabi alacraafi, asxaabulacraafka indhahooda haddii la jeediyo, tilqaa'a asxaabi naari, jihata asxaabi naari, asxaabu naarka dhankooda haddii loo jeediyo, qaaluu asxaabulacraafku waxay leeyihiin: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, laa tajcalnaa fi naari, naarta ilaahu hana yeelin, ilaahu naarta hana gelin, maca alqowmi, qowmkii macoodiina ilaahu hana yeelin, aldaalimiina ee daalimiinta ahaayeen. Ilaahu kuwaas gaalada ah macooda naarta hanugu yeelin oo ilaahu naarta hana gelin bay leeyihiin. Wanaadaa asxaabulacraafi, asxaabulacraafkii waxay u naadinayaan, rijaalan, rag bay u naadinahayaan, rijaashaasoo min asxaabi naari, naarta asxaabtoodana ka ahaadeen wey ayay u naadinahayaan. Rijaashaasoo yacrifuunahum bisiimaahum, calaamadoodana ay ku garanahayaan, calaamadooday ku garanahayaan. Raggaas ay asxaabulacraafka u naadinahayaan kaanuu cudamaaa fi dunyaa, adduunyada markii la joogo kuwa waaweyn bay ahaayeen. Fa yunaadownahum cala suuri, suurka korkiisa ayay biasmaa'ihim bay ugu naadinahayaan. Wayaquuluuna lahum, waxay u leeyihiin, wahum fi naari, ayakoo naarta ku sugan: yaa Waliida bna Almugiira, yaa Abaa Jahli bna Hishaamin, yaa fulaanu, yaa fulaanu, saasay leeyihiin, u dhawaaqahayaan. Naadadii marka waa tan: maa agnaa, ma uusan ka difaacin, cankum xaggiinna, min annaari, naarta kama uusan difaacin, jamcukum, kulmintiinna, almaal aad kulmiseen wey, aw ma ahee kahratukum, badidiinnu xaggiinna naartii kama difaacin wey. Maalkaad aruuri jirteen, maalka waa laysku difaacaa, kahradana waa laysku difaacaa, labaduba xaggiina naartii kama difaacin wey. Wamaa kuntum tastakbiruuna, iskibrintiinniina naarta xaggiina kama difaacin wey. Ay istikbaarukum, iskibrintiina, can iliimaani aad iska kibrinayseen, yaa naarta xaggiina kama tarin wey, saasay leeyihiin. Maadu waa istifhaamun, maadi istifhaamiyatun, istifhaama tawbiiqin wey. Maa agnaa, muxuu ka reeba cankum xaggiinna, min annaari, naarta muxuu ka reeba wey, jamcukum, kulmintiinna, almaala aad kulminayseen, aw katratukum, ama badnaanshadiinnu xaggiinna muxuu naarta ka deeqa wey. Iyo wamaa kuntum, ahaanshihiinnu aad ahaydeen, tastakbiruuna, kuwa iskibrinaya aad ahaydeen wey. Ay wastikbaarukum, iskibrintiinii, canil iimaani aad iska kibrinayseen, yaa naarta xaggiinna muxuu ka deeqa wey. Saas maad in istifhaam laga dhigo waa macquul wey. Macnuhuna wuxuu noqonayaa laysa lakum alaana shayun, inima sugnaanin, naaficun, naarta inka anfacahaya oo mimaa kaana lakum fi dunya, adduunyada wixii inii sugnaadana ah wey. Naafiye inay tana waa macquul. Maa agnaa cankum, xaggiina kama uuyan difaacin, min annaari, naarta kama uuyan difaacin, jamcukum, kulmintiina, almaal aad kulminayseen wey, aw katratukum, ama ka badnaanshadiinnu naarta inkama difaacin wey. Iyo wamaa kuntum tastakbiruuna, iskibrintiinniina naarta waxba inkama difaacin wey. Ay wastikbaarukum can iliimaani aad iska kibrinayseen wey, saasay leeyihiin. Wayaquuluuna, waxay u leeyihiin asxaabulacraafku, lahum, rijaashaas waxay u leeyihiin, mushiiriina ilaa ducafaa'i lmuslimiina, muslimiinta ducafadoodii in xaal ishaarahayaan, waxay u leeyihiin oo.
Waaya ducafaa lmuslimiinta oo mushrikiintu ay ku jeejeesi jireen oo ay cadaabi jireen adduunyada markii la joogay, sida Suhaybin wa Bilaalin wa Salmaan wa Khabaab wa Khabaabin wa ashbaahihim. Waxay u leeyihiin: ahaaulaa'i kuwaan jannada isaga jira, aladiina kuwii miya aqsamtum aad ku dhaarateen, laa yanaaluhum ullaahu ilaahay inuusan gaarayn, biraxmatin raxmad uusan ku gaarayn wey. Kuwii aad ku dhaarateen ilaahay inuusan jannada gelinayn yaa miyaw? Waaya, oo waxay leeyihiinoo hadalkiina beentiisa caddaata wey. Fadahara kadibukum fii iqsaamikum, dhaartiinna inaad ku been sheegayseen baa caddaata wey. Qad qiila lahum, war waxaa loo yidhi, udkhulu ljannata, jannadii galaa loo yidhi, laa khawfun wax cabsi layidhi calaykum korkiina ma ahaanina wey, walaa antum adinkuna taxsanuuna kuwa tiiraanyoonaya ma tiidiina wey. Saasaa loo yidhi wey. War beentiinniiba caddaata wey. Wa quri'a waxaa la akhriyey udkhuluu baa la akhriyey wey, maya, udkhiluu baa la akhriyey wey. Waay, bilbinaa'i lilmafcuuli wey. Waaye ko wadakhaluuna waa la akhriyey wey, oo waa qirasha laba qiroo shaadaa wey, udkhiluu iyo dakhaluu, labadaas qiraa la akhriyey. Fajumlatu nafyi, marka nafyiga jumladiisii wey, laa khawfun calayhim walaa antum taxsanuun wey. Jumlada jinsi baa laga wataa, waa laba jumle xaalun wey. Macnuhu saan buu noqonaya marka. Waaya, wuxuu leeyahay haaulaai aladiina kuwa miya aqsamtum aad ku dhaarateen laa yanaaluhum ullaahu ilaahay inuusan gaarin, biraxmatin uusan ku gaarin wey. Maquulan lahum xaal loo yiri, xaal loo yirina wey. Waaya, maquulan lahum, ma waxaan rabaa maquulan lahum xaal loo yiri. Waaya, laa khawfun calaykum walaa antum taxzanuun. Wuxuu yidhi marka fa jumlatu nafyi dhow, jumlatu nafyigu xaalun weeye, ay maquulan lahum dalika, kaas xaal loo yiri wey. Oo maquulan lahum xaal loo yiri, waaya, udkhuluu baa loo yiri wey. May, waaya, udkhuluu maya, dakhaluu way galeen dhow, way galeen, way galeen ama waa la geliye dhow. Maquulan lahum xaal loo yiri laa khawfun calayhim walaa laa khawfun calaykum walaa antum taxzanuun, saasaa loo yiri waaya. Haaulaai aladiina aqsamtum laa yanaaluhum allaahu, laa yanaaluhum allahu biraxmatin. Kow, maquulan lahum xaal loo yiri waaye, maquulan lahum xaal loo yiri waaye, jannadaasay galeen oo waa galeen, jannadaasay galeen ama waa la geliyey, udkhiluu waa la geliyey ama dakhaluu way galeen, jannadii bay galeen. Maquulan lahum xaal loo yiri udkhuluu ljannata, jannada gala, laa khawfun calaykum walaa antum taxzanuuna wey. Wanaadaa asxaabu naari, naarta asxaabtoodu waxay u naadinayaan asxaabaljannati, jannada asxaabteeda waxay u naadinayaan, afiiduu calaynaa, war korkeenna ku soo rida, korkeenna ku soo rida, min almaai, biyo korkeenna ku soo rida. Wuxuu leeyahay afiidu bimacnaa ulqu, wawduna waa bimacnaa awdu, waa bimacnaa waawi wey. Afiiduu calaynaa, korkeenna waxaad ku soo ridaan, min almaa, biyo ku soo rida, aw mimaa rasaqakum ullaahu, wa mimaa rasaqakum ullahu, ilaahay wuxuu inku irsaaqay oo min adacaamina korkeenna ku soo rida wey. Saasay leeyihiin. Qaaluu, markaas ahlu jannihii waxay leeyihiin ina allaha ilaahay xaramahumaa, cabitaanka iyo cuntada wuxuu ka reebay, manacahumaa, labadaas wuxuu ka reebay, calalkaafiriina, gaalada ayuu ka reeba wey. Gaalada ilaahay waa u diiday wey, saasay leeyihiin. Oo Cabdullahi bin Cabaas wuxuu leeyahay lamaa saara asxaabul acraafi ila aljannati, markay u ahaadaan, damica ahlunaari filfaraji, kurbada in laga fayday damcahayaan, filfaraji canhum, kurbada in xaggooda laga fayday damcahayaan. Faqaaluu waxay leeyihiin yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, ina lanaa qaraabaatin baan leenahay oo min ahlijannati ka ahaadeen ee faadin lanaa, noo idan, xataa naraahum, aan aragnay, wanukalimahum, aan nala hadalnay. Faya'danu lahum, ilaahay waa uu idnahayaa, fayanduruuna ilaa qaraabaatihim bay fiirinayeen oo filjannati ku sugnaadeen.
Wamaa hum fiihi, waxay ku sugan yihiinna way fiirinayaan oo min annaciimi ah wey. Fayacrifuunahum, way garanayaan kuwaas ahlujannaha, way garanayaan ahlunaarku. Wayanduruuna ahluljannatina ilaa qaraabaatihim bay fiirinayaan min ahli naari xaal ay ka ahaadeen wey. Falam yacrifuuhum, garan mahayaan. Waxaysan u garanayn waa lisawaadi wujuuhim, wejiyaashoodii madowgoodii wey. Waayahay, fanaadaa markaas asxaabu naari asxaabaljannati waxay ugu dhawaaqahayaan biasmaa'ihim bay ugu dhawaaqahayaan. Fa yunaadi rajulu, ninkii oo ahlu naar ahay ayaa abaahu, aabbihiisa ahlujannaha u naadinaya, wa akhaahu, walaalkiisa ayuu u naadinaya oo ahlujannaha wey. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: qad ixtaraqtu, war waa gubtaye, afid calaya min almaa'i, war biyo iisoo fid wey. Fa yuqaalu lahum, waxaa loo leeyahay ahlu jannihii: ajiibuuhum, ajiiba wey. Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: in Allaha, Ilaahay, xaramahumaa, labadaas, calalkaafiriina, gaalada ayaa Ilaahay ka manciye wey. Aladiina kaafiriintaasoo ittakhaduu diinahum, diintoodii ka yeesheen, lahwan, dheel ka yeesheen, walaciban, ciyaar ka yeesheen wey. Oo lahwiga waxaa la yidhaahdaa sarfu hami, qasadka in loo iilo, bimaa laa yaxsunu, waxaysan fiicnayn, an yusrafa bihi, hamiga in loo iilo wey. Walacibuna dalabulfaraxi bale, farax oo la dalbaa la yidhaahdaa, bimaa shay in bimaa shayna farax lagu dalbo, laa yaxsunu, aysan wanaagsanayn, an yudlaba bihi, faraxa in lagu dalbaawo. Kuwa diintooda ka dhigteen lahwan walaciban oo waqaradhum, ayna kedisay, alxayaatu, noloshii addunyaa dhoweed ay kedisay wey. Kuwaas waaya inaan cunto iyo cabitaan u soo ridno Ilaahay waa diida wey. Falyowma, maanta baan, nansaahum, ka tegaynaa, natrukuhum fi naari, naartan uga tegaynaa u dhaha Ilaahay wey. Kamaa nasuu, sayba u halmaameen, liqaa'a yowmihim, yoomkooda la kulmidiisa sayba u halmaameen, haadaa, midkan oo kana ah wey. Macnaha waxaa la wadaa kamaa nasuu, say u halmaameen, alcamala, camalfal, liliqaa'i yowmihim, maalintooda la kulankiisa loo camal fala wey. Bitarkihimna ay uga halmaameen wey. Kamaa nasuu liqaa'a yowmihim, say u halmaameen, haadaa, bitarkihimna ay ugu halmaameen ka tegid, alcamal, camalfal ay ka tageen, lahu, yoomkan loo camal falo wey. Iyo wamaa kaanuu yajxaduuna, iyo wakamaa kaanuu yajxaduuna, sayba u diideenba, biaayaatina, aayadaheen say u diideen wey. Ay wakamaa jaxaduu, say u diideen, biaayaatina, aayadaheenna say u diideen wey. Waxaa kaloo macquula kaafta in tacliiliye laga dhiga wey. Falyowma nansaahum, maanta waan ka tegaynaa wey. Natrukuhum fi naari baan uga tegaynaa. Waxaan uga tegaynaa kamaa nasuu, liajli nisyaanihim, halmaamidooda daraaddeedo, liliqaa'i yowmihim ay halmaameen, haadaa, midkan oo kana ah wey. Iyo wamaa kaanuu, ahaanshahooda daraaddeed baan uga tegaynaa, ay ahaadeen, yajxaduuna, kuwa diidahaya, biaayaatina, aayadaheena wey. Ay wakamaa jaxaduu. Walaqad ji'naahum, walaqad wallaahi ji'naahum, ay ahla Makata, waxaan ula nimaadnay, bikitaabin, qur'aan baan ula nimaadnay, qur'aanin baan ula nimaadna wey. Qur-aankaasoo fasalnaahu, aan caddaynay, bayannaahu, qur-aanka aan ku caddaynay, bilakhbaari, warar aan ku caddayno wey. Waayahay, falmuraadu bilakhbaari qisasulmaadiina laga wadaa iyo walwacdi, waayaha wey, yaboha aan ku caddayno wey. Qofkii waddada fiican qaada inaan janno u yaboohayno, walwaciidi, goodi aan ku caddayno wey. Qofkii waddada xun marana naar aan uga digayno wey. Kitaab aan waxaas ku faahfaahinan ayaan ula nimaadno wey. Calaa cilmin, ogaal korkiisa xaal aan ku sugannahay ayaana ula nimaadnay wey. Xaalon wey, ay caalimiina, kuwa oga xaal aan nahay ayaan ula imaadnay, bimaa fusila fiihi, kitaabkaas wixii lagu caddeeyana aan ognaha wey. Wahudan, hanuuna xaal ou yahay kitaabkaasi ayaana ula nimaadna wey. Wahudan haadiyan dheh, mid hanuuninaya xaal ou yahana ula nimaadnay wey. Xaalun min alhaa'i wey, fasalnaahu adaas laga xaalaynaya. Waraxmata, naxariis xaal ou yahay kitaabkaasi baana ula nimaadnay, liqowmin, qowmna uu yahay hanuun iyo raxmad uu yahay, yuuminuuna bihi, rumaynaya wey. Kuwaas baa hadda ku hanuunahaya, kuwaasoo raxmad u noqonahaya, sayakaa ku hanuun qaadanahayo. Marka kufaaru Maka markii kitaabkaas loola yimaaday kuma dhaqminba wey. Hal yanduruuna, ma suganahayaan ahlu Maka wey, ay maa yantadiruuna, ree Maka sugan mahayaan wey, ilaa ta'wiilahu, Kitaabka fasirkiisa maahna wax kale suga mahayaan. Caaqibata maa fiihi, waxa ku sugan cirabtiisa maahna wax kale suga mahayaan. Oo caaqibata maa fiihi waxaa laga wadaa caaqibata maa wacada Allahu fiihi, Ilaahay wuxuu ku yaboohay ciribtiisa oo min albacthi waalnushuuri waalxisaabi waalciqaabi wa mujaazaati kulli nafsin, nafsad kasta in lagu amaalmariyo bimaa kasabad, waxay shaqaysatay. Waxaas inay yimaadaan maahna wax kale suga mahayaan. Maantaas markay waxaasu yimaadaanna say u dhaqmi, say u hadli doonaan fiiri. Yowma maalin ya'tii ou imaanahayo ta'wiiluhu, waayahay, ta'wiiluhu kitaabkaas fasirkiisu ou imaanahayo wey. Huwa yowmulqiyaamati waana yeewe. Yaquulu aladiina kuwii waxay leeyihiin nasuuhu, kitaabka nasuuhu, ta'wiilka ilaabeen wey, ta'wiilka ilaabeen oo rumayn waayayo waxa uu sheegahayo waayaha ogaa waayo. Yowma maalin yaquulu aladiina kuwii waxay leeyihiin nasuuhu, ta'wiilka ilaabeen wey, min qabli ityaanihi, imaantigiisa koorna ilaabeen wey. Waaya kuwii oo waayahay waxaas uu Qur-aanku sheegahayo oo wacdiga iyo waciidka iyo xisaabka iyo bacfiga iyo nushuurka iyo wixii waxaa iloobeen wey. Taawiilkaas wixii iloobeen intuusan imaan iloobeen wey. Iloobidda maxaa laga wadaa marka? Tarakul iimaana bihi, in la rumeeyo ka tageen wey. Kuwaas waxay leeyihiin yaquulu aladiina kuwii waxay leeyihiin nasuu, taawiilkaas ilaabay, min qablu qabli ityaani, imaantigiisa koorna ilaabay. Ilaabidda maxaa laga wadaa? Tarakul iimaana bihi, in la rumeeyo ka tageen wey. Kuwaas waxay leeyihiin qad jaaءad rusulu rabbinaa, Rabbiga rusushiisabaa waxay noola timaaday bilxaqi, run bay noola timaaday. Ilaa waxay sheegi jireen ambiyadu ilaa rumay ahaayeen wey. Hadda cadaabkiibay arkaan, bacigii iyo nushuurkiibi wixii dhammaayay arkaan, mujaasaadkiibay arkaan, ilaa wuxuu rumay ahaayeen. Fahal lanaa marka ma noo sugnaadeen min shufacaa'a, kuwa ergeynaya ma noo sugnaadeen oo fa yashfacuu lanaa, markaas ay noo ergeeyaan ya ow mae hal nuradu, ma nala celinahayaa? Owdu tanwiic wey. Ma nala celinahayaa ila dunyaa, ma naloo celinahayaa oo fa nacmala, aan camal falno, hayra aladii, kii hayrkiisii aan camal falno, kuna aan ahayn nacmalo, inaan camal falayno wey. Mana celinayaa oo markaas aan camal falno adduunyada markaan joognay wixii aan camal fali jirnay waxaan ahayn wey. Hadda shirki iyo waxaasay camal fali jireen ogsoon tahay, hayrkood baan camal falayna. Hayrkii muxuu yahay? Nuwaxidullaaha, Ilaahay baan kali yeelaynaa, wanatruku shirka, shirkigiina waa ka tegaynaa. Ee labadaas arrimood mid ka mid a ma noo sugnaadeen kuwa noo shafeeca maanta Ilaahay nagala hadla ya iyo adduunyo ina loo celiyo oo markaas towxiidkii aan la nimaadno wey, shirkigan iska ela, ma noo sugnaadeen labadaas wey? Fa yuqaalu lahum, waxaa loo leeyahay laa maya baa loo leeyahay, shufacana ma lihdin, adduunya laynii celin mahayana wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay qad khasiruu anfusahum, naftooda ayay khasaariyeen, saaruu ila alhalaaki, halaag bay u ahaadeen, halaag bay u ahaadeen. Wadalla canhum, xaggoodana waxaa ka tegey, dahaba canhum, xaggooda waxaa ka tegey, maa kaanuu, waxay ahaadeen, yaftaruuna, kuwa uumanahay ay ahaadeen oo min dacwo shariiki, min dacwa nafci shariiki, shariiga nafcigiisa sheegashadiisii ah waaya. Waa hadda id kaanuu waxay ahaadeen yaddacuuna, kuwa sheeganaya, ana alasnaama allatii taasoo waaya iddacuu ay sheerkeen waaya shirkatahaa lilaahi, Ilaahay inay shariik la yihiin ay sheegteen, tashfacu lahum, inay u shafeecayso, saasay ula jireen, cindahu, ilaagtiisa uga shafeecayso, nafcigaas inay leedahay ayay sheega jireen wey. Waxaas ay been abuura jireen marka ayaa ka tegahayu Ilaahay leeyahay. Ahlunaarna waa noqdeen, nafsadoodiina halaagaasi ayay u wadeen wey. Qad khasiruu anfusahum, waa khasaariyeen, saaruu ila alhalaaki. Ina rabbakum allaahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda. Waayahay, tanna waxaa laga warramayaa hoo waayahay Ilaahay awooddiisa oo ku tusinaysa Ilahay inuusan shariig lahayn baa laga hadlahaya. Ina rabbakum, dadow, adinka Rabbigiin, alladii waa Allihii. Alla ina rabbakum, adinka Rabbigiin, Allaahu Ilaahay wey, Alladii Allahaasoo khalaqa samaawaati samooyinka iyo walarda ardada abuuray fii sittati ayaamin maalmayaal oo lixa ku abuura wey. Lixdaas maalmoodoo min ayaami dunyaa adduunyada maalmaheedana ka ahaadeen wey. Ay qadri ay fii qadrihaa lixda maalmood qadarkeeda ku abuura wey. Lixda maalmood qadarkooda ku abuura wey. Oo 6 maalmood qadarkooda waxaa loo leeyahay lam yakun hama halkaa shamsun qorax ma ahaanin wey. Qorax ma ahaanin. Maalintana waxaa la yidhaahdaa qoraxdu markay soo baxdo iyo markay dhacdo inta u dhexaysaa la yidhaahdaa. Marka haddaysa qorax jirin yomna imaan mahayo ee waxaa laga wadaa qadarka 6 maalmood qadarkeeda laga wadaa. 6 maalmood oo min ayaami dunyaa ka mid a qadarkooda Ilaahay ku abuura wey. Liannahu hadda lam yakun hama shamsun dhow. Walow shaa Ilaahay hadduu dooni lahaa khalqahunna samooyinka iyo ardada abuuridooda hadduu dooni lahaa fii lamxatin ilbiriqsi oo ku abuuro Ilaahay hadduu dooni lahaa. Waxaa rabaa walow shaa Ilaahay hadduu dooni lahaa khalaqahunna wou abuuri lahaa fii lamxatin ilbiriqsi buu Ilaahay ku abuuri lahaa hadduu dooni lahaa. Waalcuduulu leexasho canhu waayahay can khalqihina bilamxati ilbiriqsi in lagu uumo laga leexday litacliimi khalqihi Ilaahay khalqigiisa la baridooda u sugnaaday atathabuta sugasho la barhayo. Markaa shaqo qaba tagtid inaad ku degdegin oo tartiib aad u qabatid ayaa lagu barhayaa. Maxaa yeele haddaad waxa tartiib u qabatid adoon rafaadin bay kuu dhammaanayaan, laakiin haddaad tidhaahdo waa ku hal maraan ba dhammaynhayaa waa ku rafaadaysaa. Uma markaa kabacdi istawaa Ilaahay wuxuu ku istiwooday wey cala alcarshi buu Ilaahay ku istiwooday wey. Huwa marka carshigu fi luqati xagga luqada sariirulmaliki waa boqorka sariirtiisaa la yidhaahdaa. Carshiga ayaa Ilaahay marka ku istiwooday wey. Istiwaa'an istiwa ayuuna ku istiwooday, istiwahaasoo yaliiqu bihi Ilaahay cunan mahayo wey. Ilaahay cunan mahayo wey. Laakiin lamid ma ahan sida boqorku uu sariirtiisa ugu fadhiisto, taas lamid ma ahan dhow. Waxaa laga wadana asagaa yaqaana markaasu. Haadihi dariiqatu salafi weeye aladiina kuwaasoo yufawiduuna cilma almutashaabihi bandhigahaya ilallahi Ilahay u bandhigahaya bacda sarfihi can daahiri daahirkiisa markii laga leexiye kabacdi wey. Dariiqatu lkhalafina alta'wiilu waa fasir bitacyiini maxmalin maxmal cayinidiisana lagu fasiro. Fayu'awiluuna alistiwaa'a waxay ku awilahayaan oo ku fasirahayaan bilistiilaa istiilay ku fasirahayaan ay tamakuni watasarufi makansi iyo tasaruf waayahay bay ku fasirahayaan bidariiqi likhtiyaari oo waxay leeyihiin uma stawaa cala alcarshi buu Ilaahay ku istooda waxaa laga wadaa yatasarafu fiihi wuu ku tasarufayaa bimaa yuriiduhu minhu wuxuu ka doono ugu tasarufayaa oo khalqiga Ilaahay buu u weyn yahay kaas macna Ilahay waa ku tasarufayaa. Waayahay yuushi Ilaahay alleyla habeenkii ayuu wuxuu ku daboolahayaa annahaara maalintii buu ku daboolahayaa. Habeenkii maalintii baa lagu daboolahayaa. Waaya mukhafafan mid la fududeeyey xaaluu yahay yuqshi wa mushadadan mid la shiday xaaluu yahay yugashi leyla habeenkiibuu Ilaahay wuxuu ku daboolahayaa annahaara maalintii wey. Waxaa ugu jirta wayugashi nahaara maalintiina Ilaahay wuxuu ku daboolahayaa bileyli wey. Wayugashi nahaara habeenkiibuu Ilaahay wuxuu ku daboolahayaa alleyla habeenkiibuu ku daboolahayaa. Saasaa ugu jirta wey. Waa kan ee yuqadii kullan oo minhumaa labadooda ka mida bilaakhari midka kale uu Ilaahay ku daboolahayaa, midka kale uu ku daboolahayaa, midka kale uu ku daboolahayaa. Mid baa jooga, maalin baa joogta, habeenkiibaa ayaa lagu daboolahayaa. Habeen baa jooga, maalin baa lagu daboolahayaa. Yadlubu xaal uu dalbahayo wuxuu leeyahayo leylkaasi wey. Yadlubu leylkaasi xaal uu dalbahayo hu nahaarka uu dalbahayo wey. Oo waxay la socotaa yuqshi leyla nahaara, yuqshi leyla habeenkiibuu annahaara ku daboolaya maho. Yadlubu leylkaasi xaal uu dalbahayo hu nahaarka xaal uu dalbahayo wey. Markaase waxaa ugu jirta tiyoo kale se maalintana habeenkaa lagu daboolaya maho, asna tan mid lamida ku jirta. Yadlubu haddana xaal uu dalbahayo nahaarku alleyla habeenka uu dalbahayo wey. Fasirkaa ku tusinaya fiiri. Ee yadlubu kullun minhumaa labada mid kastoo kamida alaakhar ayuu dalbahayaa.
Dalaban dalab ayuu dalbahayaa, dalabkaasoo xasiisan sariican oo deg deg ah ayuu dalbahayaa. Washamsana Ilaahay waa abuura waay oo ina rabbakum Allahu weye aladii Allahaasoo khalaqa samaawaati walarda abuuray, washamsana abuuray, walqamara dayaxana abuuray, wanujuuma xidagahana abuuray. Waxaasna Ilaahay baa abuuray. Binasbi la akhriyo kordhig, cadfan waxaa loo kordhigahayaa cadfan cadfido cala samaawaati lagu cadfahayo wey. Warafcina waa la akhriyay, mubtadaun weeye, khabaruhu miya musakharaatun wey. Washamsu qoraxda iyo walqamaru dayaxa iyo wanujuumu xidigahana musakharaatun waa kuwa la sakhiray, mudallalaatun waa kuwa la nugleeyey. Waxa loo nugleeyey limaa yuraadu minhaa waxa laga doonayo oo min duluucin wa quruubin wa masiirin wa rujuucin. Waxaas marna ka leexamaysa wey. Waa la nugleeyey, waa wax nugul oo waayaha wey, waaya farabar qaatayoo waaya sidii laga rabo maana si kale aan yeelayn wey. Waa kuwa la nugleeyey biamrihi baa lagu nugleeyey, Ilaahay qudradiisa lagu nugleeyey, biqudrati Ilahay qudradiisa lagu nugleeyey wey. Alaa hooday, lahu Ilaahay waxa u ahaaday alkhalqu almakhluuqu, makhluuqii baa Ilaahay u ahaaday jamiica mid dhan xaal u yaha wey. Makhluuqa dhan Ilaahay baa le wey, oo khalqigaas bimacna almakhluuq baa laga wadaa wey. Makhluuqa dhan Ilaahay baa iskale wey, waayo Ilaahay baa wada abuura wey. Walamru amarkii kulluhu dhammaantiisna, alaa lahu lkhalqu baa u ahaaday, walamru baa u ahaaday tasarufka kulluhu dhammaantiis wey. Tasarufka dhanna Ilaahay baa le wey. Walamru macnaahu altasarufu fi lkaa'inaati, kaa'inaadka lagu tasarufaa laga wadaa, Ilaahay baa iskale wey. Abuuridda iyo tasarufka Ilaahay baa le wey. Wa fii hadihi alaayati waxaa ku sugan raddun calaa man la radiyo yaquulu odhanaya ina ashamsa iyo walqamara iyo walkawaakiba, ana lishamsi iyo walqamari iyo walkawaakibi ta'hiiraatin inay leeyihiin, saamayn inay leeyihiin fii hada alcaalamina ay saamayn ku leeyihiin, kuwaas lagu radinaya, waxba kuma lahan. Tabaaraka allaahu, Ilaahay baa weynaaday, tacadama allaahu, Ilaahay baa weynaaday, rabbulcaalamiina maalikulcaalamiina, caalamyaasha kii hanta ahaa allahaasaa weynaaday. Wuxuu ka weynaaday inuu shariik caalamka ku yeesho wey. Udcuu rabbakum, dadow Rabbigiin barya, Rabbigiin barya wey. Tadarucan mutadariciina, kuwa isbihinbihinaya xaalaatiin barya wey, xaalun wey. Tadallulan mutadalliliina, kuwa isdullaynaya xaalaatiin Ilaahay barya. Wa khufyatan mukhfiina, kuwa ducada qarinaya xaalaatiin Ilaahay barya. Siran musiriina, kuwa siraysanaya xaalaatiin Ilaahay barya wey. Oo faladabu fi ducaai an yakuuna siran inuu ahaado wey lihadihi laaya. Qaala Alxasanu wuxuu yidhi bayna dacwati siri iyo wa dacwati alcalaaniyati, baryaha Ilaahay hoos loo baryahayo iyo baryaha kor Ilaahay loo baryahayo dhexdooda waxaa ahaadeen 70 dicfan, 70 laalaab wey. 70 laabay ka fadli badan tahay ducahaas hoos aad u ducaysanaysaa midda kor aad u ducaysato wey. Walaqad kaana almuslimuuna waxay ahaadeen buu leeyahay yajtahiduuna fi ducaai, ducada kuwa ku dadaalahaya, walaa yusmacu sawtun, sawtna la maqli mayn wey. Famaa kaana maba xasilinba, famaa kaana maba ahaanin ilaa hamsan, famaa kaana ducihii ma ahaanin ilaa hamsan, luslus maahan oo baynahum dhexdooda ahaaday iyo wa bayna rabbihim Rabbigood dhexdiisii wey. Waxaas faryaha la nuuxinaya oo ayaga iyo Rabbigood ay garanayaan waxay ku baryayaan unbaa la garanaya, wax kale la arki mayno. Inahu shaniya laa yuxibu, Ilaahay ma jecla, almuctadiina kuwa xadgudba Ilaahay ma jecla, fi ducaai ducaha ku xadgudba, bitashaduqi caman buuxsan ugu xadgudba iyo warafci sawti codka oo kor loo qaado wey. Kuwaas Ilaahay ma jeclaa laleeyahay. Marka wuxuu leeyahayo tashaduqaas waxuu noqonahayaaho waa karat lkalaam, hadalka oo la badiyo, min gayri xuduurin fi lqalbi, asagoon qalbigu joogin wey. Ma fiicna laleeyahay. Wuxuuna u laabanahayaa tadarucanta wey. Rafcu sawtkuna waayahay codka kor loo qaadan Ilaahay ma jecla, waa khufyatan buu asna u laabanahayaa. Marka ducahaas waa la sheegay. Waxaa kaloo la sheegay udcuu rabbakumtaan caabuda wey. Udcuu rabbakum, wa Rabbigiina caabuda, tadarucan mutadariciina wey, xaalun wey. Tadallulan mutadallina, kuwa isduleynaya xaalaatiin wey, caabuda wey. Wakhufyatan mukfiina, kuwa cibaadadiina qarinaya xaalaatiina caabuda wey. Siran musiriina, kuwa siraysanaya xaalaatiina Ilaahay caabuda wey. Inahu Ilaahay laa yuxibu lmuctadiina, Kuwa xadgudbana Ilaahay ma jeclo wey, oo cibaadada ku xadgudba, cibaadada dhexdhexaysta wey. Taasna waa la sheegay. Walaa tufsiduu fi lardi, dhulka ha fasahaadinina, bishirki, shirki ha ku fasahaadinina wey, iyo walmacaasi, macaasi wey. Cadfu caamin calaa khaas wey, macaasi wey. Bacda islaaxihaa, ardada suubinteeda bacdigeedna ha fasahaadinina, bibacthi rusuli, rususha soo diriddeedana lagu suubiyo wey. Rusushaas markii lasoo dirayo, dhulkii la suubiyey oo shirkii macaasida ay ka dhowreen kabacdi, labadaas ha ku fasahaadinina laleeyahay. Wadcuuhu, Ilaahayna caabuda wey, khawfan, baqid u caabuda, min ciqaabihina aad ka baqaysaan, wa damacan, damcidna u caabuda, fii raxmati, raxmadiisana aad damcaysaan wey. Ina raxmatallaahi, hadda Ilaahay raxmadiisii wey. Waxaad Ilaahay aad arrintaas ugu caabudaysaan, ina raxmatallaahi, Ilaahay hadda raxmadiisii, qariibun min almuxsiniina, kuwa Ilaahay adeeca mid u dhoweeye, almudiiciina, kuwa Ilaahay adeeca mid u dhoweeye. Wa tadkiiru qariibin, qariibin oo la tadkiiriye wey, ama ka xikaayo oo watadkiiru qariibun, ina raxmatallaahi qariibun taas wey. Wa tadkiiru qariibun, qariibun oo la tadkiiriyey waayaha, qariibun tiiday almukhbaru bihi ee lagu khabray, can raxmatin looga khabray. Can raxmatin waxay ahayd waayahay, waa isimkii ina moogsoontaa wey, kowdana mubtaday ahaydna wey, haddana waa isimkii ino, qariibuna waa khabarkeedii wey. Marka qariibunta oo la tadkiiriyey, qariibuntii almukhbaru bihi looga khabray, can raxmatin looga khabra wey. Tadkiirkaasi wuxuu u sugnaaday waa liidaafatihaa, raxmadda la idaafaynteedo, ilallahi, Ilaahay baa loo idaafeeye wey. Macnaha lafdigan raxma waa mu'anath, qariibuna waa mudakar. Marka saa mudakarkaas saa mu'anadka looga saa looga khabri karaa wey. Waxaa looga khabri karaa raxmadda markii Allah loo idaafeeyey, lafdigaas Allah markii loo idaafeeyey, halkaasay waxay ka kasbatay tadkiirka ka kasbatay, lafdigaasay mudakarnimada ka kasbatay. Marka laba mudakaraa la isaga khabro wey. Marka Ilaahay dee tadkiir iyo ta'niis lagu sifay maaye, lafdigaa laga warramahayaa, lafdigaas waa mudakar wey. Ama wuxuu leeyahay raxmaddaa thawaab laga wadaa. Ina raxmatallaahi, Ilaahay thawaabkiisii, qariibun min almuxsiniina, mid u dhow wey. Marka udcuu, Ilaahay caabuda, waa taas waa la sheegaya, baryana waa la sheegay. Udcuu, wadcuuhu, Ilaahay barya, khawfan, baqid u barya, min ciqaabi, wa damacan u barya, fii raxmatihi wey. Ina raxmatallahi qariibun min almuxsiniina wey. Haddana Ilaahay awooddiisa la gelahaya. Wa huwa Ilaahay alladii waa Allaha yursilu riyaaxa, dabaylaha dirahaya wey, nushuran, kuwa kala tagsan xaaleeyihiinna dirahaya wey, bayna yaday raxmatihi, raxmadiisa horteedana ku dirahaya, ay mutafariqatan, mid kala tagsan xaal ay taha dirahaya wey. Waa nushuran fasirkeedii. Qudaama almadari, madarka hortiisana ayadoo kala tagsan ku dirahaya wey. Bayna yaday raxmatii baa waxaa lagu fasiraya qudaama almadari wey. Marka nushuran waa qira jirta wey. Wa fii qiraa'atin waxaa ku sugneed bisukuuni shiini, shiinta reebitaankeeda, takfiifanna loo reebo, oo waxaa lagu fududaynayaa damada shiinta la xadfahayaa, nushran ay noqonaysaa. Nushran arsala riyaaxa, dabaylaha Ilaahay midkii dirahaya weeye, nushran, kuwa kala tagsan xaaleyihiina dirahaya, bayna yaday raxmatii ku dirahaya wey. Waay, waa laba qiro. Wa fii qiraa'atin waxaa ku sugnayd bisukuuniha, shiinta reebitaankeedii wey, iyo wa fadxi nuuni, nuunta oo la kor dhigo, masdaran xaal uu yaha wey, nashran la yidhaahdo wey, nashran. Markaasna wuxuu leeyahayo waxaa la akrinayaa riix baa la akrinaya, mufrad baa la akrinaya. Wa huwa Ilaahay alladii allihii weeye arsala riixa, may alladii allihii weeye yursilu riixa, dabaysha dirahaya, nashran, diridna dirahaya wey, bisukuuniha wa fatxi nuuni masdaran xaal uu yahay, nashran wey. Wa fii ukhraa, qira kalena waxaa ku sugneed bisukuunihaa, shiinta la reebo, iyo wadammi lmuwaxadati, muwaxadada oo la godo, badala nuuni, nuunta bedelkeedana xaal ay ahaatee muwaxadadaasi wey.
Bushraa la yidhaha, bushraa waaya, bushra kuwa bishaaraynahaya xaaleeyihiin. Wahuwa Ilaahay alladii waa allihii yursilu riyaaxa dabaylaha dirahaya, bushraa kuwa bishaaraynaya xaaleeyihiin dirahaya, bayna yaday raxmati ku dirahayo. Wuxuu leeyahay wa mufradul waa kan day ay mubashiran kulaha, ay mubashiran. Walowlaa mubashiraatin baa fiicnaa lahayd, liannahu tafsiirun liljamci wey. Arsala riyaaxa dirahaya bushra ay mubashiraatin, ay mubashiran buu yidhi maho, ay mubashiraatin kuwa bishaaraynaya waxay leeyihiin dirahaya in yidhaha ronaa laheedu. Wa mufradul uulaa, uulada mufradkeedii wey. Mufradada uulada mufradkeedii haddii la yidhaahdo nushuran ama nushran, labadaas uuladaas mufradkeedii wey waayahay nashuurun wey, ka rasuulin ba lamid ah wey, oo nashuur baa nushuran iyo nushran baa lagu jamcinhayaa. Waalakhiirati wa mufradulakhiirati markii bushra la yidhaahdana bashiirun wey. Bashiir baa waxaa lagu jamciyey bushraa, bishaarayaal. Markaas waxaa kaloo lagu jamciyaa bushur, bushurna waa lagu jamciyaa, bushur bidamatayni wey, bushur iyo bushra. Laakiin hadda meesha dambaa laga hadlaa, bushra ayaa lagu jamcinaya. Marka Ilaahay waa midka dabaylaha dirahaya, bayna yaday raxmatiina ku diraya waaye, oo dabaylahaas hadda waxay qaadaan daruurtay qaadaan wey, daruurtay wadaan. Waa kan xataa idaa aqalad markay riyaaxdii ay qaado, xamalat iriyaaxu dabaylihii markay qaadaan, sixaaban saxaaban daruuro markay qaadaan wey, hiqaalan culus, bilmadari roobna la culus wey, bilmadari madarna la culus markay qaadaan wey, yaa suqnaahu ay saxaaba, saxaabkii baan wadaynaa wey. Dabaylahaas waxaa loo kicinayaa, waxaa la rabaa daruurahaas inay qaadaan wey. Xataa idaa aqalad markay qaado, xamalat iriyaaxu dabaylihii markay qaadaan, saxaaban daruuro, hiqaalan culculus, bilmadari la culus, suqnaahu ay saxaaba, saxaabkii baan wadaynaa. Wa fiihi iltifaatun baa ku sugan, milicsi can ilghaybati laga milicsado wey. Awal hadalkuu haybow ku socday, haddana waxaa loo jeeday waaya takalumaa loo jeeda. Suqnaahu annakaa wadayna wey. Waxaan u wadaynaa saxaabkaas libaladin ilaa libaladin liajli baladin waay, beled daraaddiisaan u wadaynaa wey. Beledkaasoo meytin dhinta wey. Meytin maxaa laga wadaa? Laa nabaata bihi, nabaad uusan ku sugnaanin wey. Ay liixyaa'ihaa, baldadaas dhimatay nooleynteedan ayaan u wadaynaa wey. Fa anzalnaa waxaan ku dejinaynaa bihi bilbaladi beledkii almaa bihi baan ku dejinaynaa, waayo daruurta ku jira wey. Fa akhrajnaa waxaan ku soo saaraynaa bihi bilmaa'i min kulli hamaraati, mirayaal dhammaantood baan ku soo saaraynaa wey. Hamaraad dhammaantood baan ku soo saaraynaa wey. Waaya mintii tabciidiyatun wey kulaha, min kulli hamaraati himaaryaasha qayb ka mid aan ku soo saaraynaa wey, qayb ka mid aan ku soo saaraynaa waa ka. Marka roobkii waxaa lagu soo saaray wax dhintaa lagu soo saaray. Kadaalika alikhraaji bixintaas oo kale wey. Waaya biyahaas aan ku soo saarayno amaraadka qayb ka mid a baan nukhriju lmowtaa kuwa dhintana u soo saaraynaa, min qubuurihim baan ka soo saaraynaa, bilixyaai nooleyn baan ku soo saaraynaa wey. Wadaalika alixyaau bimadarin buuna ahaaday oo kalmani mani lamid ah wey. Madar mani lamid ah intuu da'o baa laga soo saarayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay waayaw anzalnaa haadihi laayaati baan soo dejina wey, ama wakallamnaa hakadaa saas baan u hadalna wey. Saas waxaan u samaynay lacalakum tadakkaruuna inaad waansantaan oo fatu'minuuna markaas aada rumaysaan wey. Saas waa macquul buu leeyahay. Ama wuxuu leeyahayo waayaw waxaan u soo saarna wey biyahaas, waxaan ku soo saarnay timaraadka qayb ka mid aan ku soo saarna wey. Waaya dadka dhintana saasoo kale usoo noolaynaynaa. Marka waxaan daruurahaas biyaha ku jira waxaan nabaadka u soo saarnay lacalakum tadakaruuna inaad waansantaan oo fatuuminuuna markaas bacdiga aada rumaysaan wey. Maxaa yeelay biyihii waxbaa lagu soo bixiye, wax dhintaa lagu soo nooleeye wey. Haye dadka dhintana manidaasa madarkaas manidaa lagu soo noolaynaya. Marka inaad rumaysaan baan saas u yeelna wey. Ilaahay wuxuu naga siina haddana qofka muslimka ah iyo qofka gaalka ah Sida uu ugu intifaacayo Qur-aanka iyo suusan ugu intifaacayn baa Ilahay tusaale naga siinaya. Walbaladu beledkii addayibu ee wanaagsanaaye, alcadbu turaabi, ciiddiisu ay wanaagsaneed wey, magaalada carasanka ah wey. Yakhruju nabaatu, nabaadkiisa ayaa soo baxaya, xasana mid wanaagsan xaal u yahay buu soo baxayaa, biidni rabbihi, rabbigiisa idankiisuuna ku soo baxayaa. Haadaa kan oo walbaladu dayibu yakhruju nabaatu biidni rabbihi ah, mathalun waa tusaale lilmu'mini, mu'minkii iyo walicamalihi, camalkiisa ayuu wuxuu u yahay tusaale ayuu u yahay. Yasmacu wuxuu maqlahayaa mu'minku almawcidata, wacdi buu maqlahayaa, fayantaficu biha, markaasaa acmaal wanaagsan iyo iimaan baa ka soo baxaya waaya, sida dhulkaasiba uu roobka ugu intifaacayo oo wax wanaagsan uga soo baxayo. Waaba kan shabaha almu'mina Ilaahay bilardi buu ku shabaha wey, adayibati wanaagsaneed wey, oo qofka mu'minkaa. Washabaha nuzuula alqur'aanina wuxuu ku shabahay calaa qalbi lmu'mini uu kusoo degahayo binuzuuli madari, madarka degidiisa cala ardi uu kusoo degahayo, adayibati wanaagsaneed wey. Faidaa nazala alqur'aanu, qur-aanku hadduu soo dego qofka muminka uu kusoo dego, intafaca bihi, waa ku intifaacaya, wadaharad minhu daacaatu, daacooyinka ayaana ka daahiraysa, iyo walcibaadaatu iyo anwaacu lakhlaaqi alxamiida wey. Kaafirkiina waa kan wey. Waladii midka khabuha, waladii beledka khabuha turaabuhu, ciiddiisu ay xun taha wey, aan carasanka ahayn wey, laa yakhruju nabaatuhu, nabaadkiisu soo bixi maayo, ilaa nakidan, mid culus xaal uu yaha ma ahane, casiran, mid culus xaal uu yaha ma ahane, bimashaqatin buu kusoo baxayaa, mashaquu kusoo baxayaa. Roobkaas hadduu jiro wax fiican ka soo bixi maayaan meesha carasanka ahayn wey. Waadaa kanina mathalun waa tusaalo oo lilkaafiri iyo camali u sugnaada wey. Oo washabaha alkaafira, Ilaahay kaafirka bilardi radii'ati, dhul liitow ku shabahay wey, assabiqati ee cusba eela ah wey, allatii laa yuntafacu biha, aan lagu intifaacayn wey. Wain asaabaha almadaru, roobku hadduu doon ha asiibee wey. Fakadalika alkaafiru, gaalkuna waa saas, idaa samica alqur'aan hadduu maqlo, laa yantaficu bihi, ku intifaaci maayo, walaa yaziiduhu, una ziyaadin maayo, ilaa cutuwan, madax adeeg iyo kufran, gaalnimo ma ahane wey. Waayo dhulkaas sida aan wax khayr la uga soo baxayn, gaalkana wax khayr la uga soo bixi maayaan, cilmi kasta haddii wacdi kasta iyo qur-aan kasta uu kusoo dego. Wain camila xasanatan, hadduu camal falo gaalkii fi dunyaa, macaawinaya hadduu keeno, kaanat bimashaqatin iyo wakulfatin bay ku ahaanaysaa wey. Waaye dhib dhib baa waxaan looga soo qaadahaya. Walaa yantaficu biha fi laakhirati, aakhirana ku intifaaci maayabo. Ilaahay wuxuu leeyahay wakadalika, sidaas, kamaa bayanaa maa dukira, wixii la soo sheegay saan u caddayna wey, yaa baan nusarifu laayaati, aayadaha kalena aan u caddaynaynaa, nubayinu laayaati, aayadaha kalena aan u caddaynaynaa, liqowmin baan ayaana u caddaynaynaa, qoomkaasoo yashkuruuna Allah, Ilaahay ku shukrinaya, oo fa yu'minuuna, Ilaahay rumaynaya wey. Caddayntaani nicmooyinka Ilahay ka mid taha la raba in lagu shukriyo. Walaqad arsalnaa waayahay walaamu wuxuu leeyahay walaqad arsalnatay jawaabu qasamin maxduufin wey, qasam maxduufa jawaabkiisii wey. Walaqad wallaahi, walaqad wallaahi qad arsalnaa Nuuxan, nabigii qaylada dheeray baan dirna wey, nabigii qaylada dheernaaya baan dirna wey. Walaqad arsalnaa wallaahi waxaan dirnay Nuuxa, nabigii qaylada dheeray baan dirna wey. Nuux waxaa loogu baxiyaa la waa likatrati maa naxa calaa nafsihi, nafsadiisa intuu ku qayliya badideedii wey. Sababta uu nafsadiisa ugu qaylishana waa la isku khilaafo wey. Waxaa la yidhi lidacwati calaa qowmi, qoomkiisa uu habaarahayay, bilhalaaki uu ku habaarahayay, ma wax badan ku qaylinayo wey. Waqiila waxaa limuraajacatihi rabbahu, rabbigiisa oo ku celceliyey, fii shani waladihi, waladkiisa shanigiisana, fii shani waladihina uu ku celceliyey Kancaano ahaa wey. Oo qaylada waxaa keenaa la yidhi markuu qoomkiisii habaaray oo halaag uu ku habaaray ayuu ka bacdi nafsadiisa waayaha ayuu ooye wey. Marka kabacdi buu ooyahayaa oo maxaad ummadaada u habaartay, si xun baad yeeshay, buu u hooye wey, buu u ooye wey. Waa lidacwati calaa qowmi bilhalaaki. Waqiila limuraajacatihi rabbahu fii shani waladi Kancaan wey. Ama markuu Rabbi wiilkiisa uu kala hadlay yaa ba wuxuu rabbi maxaad aad ugala hadashay canugan wey, markaasuu iska ooye wey. Waqiila waxaa liannahu mara bikalbin uu soo maray majduumin ee juudaan qaba la juudaameeyey, faqaala lahu wuxuu ikhsa.
Dheerow yaa qabiixu wey, midkaan foosha xumow. Fa waxallaahu ilayhi, Ilaahay baa wuxuu waxyooday. Waayahaw, acayabtanii, aniga miyaad i ceebaysay? Ama cayabtalkalba, mase eygaad ceebaysa wey? Yaa qabiixu markaad leedaha wey. Markaasuu iska ooye wey. Ooyintaas oon badan oo ayaa lagu magacaabay Nuux wey. Waa qayladaas wey oo ooyin buu la qaylinayaa, arrimahaas mid ka mid ayuuna u qaylinayaa. Nabigi qaylada dheeray baan dirnay, ilaa qowmihi baan u dirna wey. Faqaala wuxuu dhahay: yaa qowmi, qowmkaygiyow, ucbudullaah, war Ilaahay caabuda. Maa lakum, hadda inima sugnaanin, min ilaahin ilaahun, ilaah inima sugnaanin, ilaahaasoo hayrihi, Ilaahay keyrkiisii ah wey. Biljari la akhriyo, sifatu ilaahin, ilaahin bay sifa u taha wey. Warafci la akhriyo, badalun waa bedel min maxallihi, ilaahintaas maxalkeeda laga bedelahayaa. Maxaa yeele maxalkeedu waa maxalu rafco weeye, waa mubtadihiyo wey. Mintan zaa'idkaabaa ku jirta maan waa iska mubtada wey. Maa lakum, adinka inima sugnaanin, min ilaahin ilaahun, ilaah inima sugnaanin, hayruhu, Ilaahay keyrkiisa inima sugnaanin wey. Ilaahay caabuda wey. Innii anigu akhaafu calaykum, korkiina waxaan uga baqayaa, in cabadtum hayrahu, Ilaahay keyrkiisa haddaad caabudaan, korkiina waxaan uga baqayaa cadaaba yowmin, maalin cadaabkeedii, yoomkaasoo cadiimin weyn. Huwa yoomkaasina yowmulqiyaamati wey. War maalintaas cadaabkeeda inkaga baqayaa. Maxay ugu jawaabeen? Qaala almala'u, madaxyaweyntii waxay dhaheen, alashraafu, kuwii sharafta lahay waxay dhaheen wey, dadkii la yaqiinay oo qoomka dhexdooda qiimaha ku lahaa waxay dhaheen wey, oo min qowmi Nuux, qoomkiisana kamida wey, waxay dhaheen wey: innaa anaku lanaraaka, waxaan kugu ogaanaynaa Nuuxow, fii dalaalin, baadi dhexdeed inaad ku sugan tahay, dalaalka asoo mubiinin cada, bayinin cad wey. Baadi inaad dhexda uga jirto oo dhiiqa lugaha kula jirto, sidaasaan kugu ogaanaynaa wey. Waay, waa kugu ogaanaynay dhaheen arrintaas wey. Waadixin wey, maxaa yeelay bitarkika millata aabaa'ika wey, aabaadaada miladoodii baad ka tagtay dheheen wey. Asnaamay caabudi jireen, adna waad ka tagta wey, waa baadiyaysanta niyahow. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qowmkaygiyow, laysa bii, aniga iguma sugnaanin, dalaalatun, hal baadi iguma sugnaanin wey, hal xaba xataa laguma arko wey. Hiya dalaaladaas baa acamu, waxay ka caamsan tahay, min adalaali, baadi bay ka caamsan tahay wey. Jinsigaas hal baadi iguma sugna, tana ka caamsan wey. Hiya dalaaladaba acamu, waxay ka caamsan tahay, min adalaali, baadida oo jinsigaasay ka caamsan tahay wey. Fa nafyuhaa, dalaalada la anfinteedii baa ablaqu, waxay ka xeel dheer tahay, min nafyihi, dalaalka la anfintiisii wey. Ismu jinsigaas in la anfiyo waxaa ka xeel dheer halka xabo wey. Hal baadi iguma sugna, wax kale iska daayo wey. Walaakinii anugu rasuulun baan aha, mid la soo diraan aha, min rabbilcaalamiina, caalamyaasha Rabbigood laga soo dira wey. Ubliqukum, waxaan ini gaarsiinayaa, bitakfiifi la akhriyo watashdiidi la akhriyo, uballiqukum, waxaan ini gaargaarsiinayaa, risaalaati Rabbii, Rabbigay risaalooyinkiisan ini gaarsiinahayaa wey. Wa ansaxu lakum, khayrna waa in la doonahayaa, khayrna waa in la doonahayaa. Uriidu lkhayra, khayr baan lakum idinka in la doonahayaa. Waclamu min Allaahi, Ilaahay xaggiisana waxaan ka ogahay, maa laa taclamuuna, waxaadna adinku ka ogeyn wey. Oo bilwaxyi waxaan uga ogaanahayaa, waclamu min Allaahi min jihati illaahi waxaan ka ogaanahayaa, bilwaxyi waxaan uga ogaanahayaa, maa laa taclamuuna, adinku waxaadnan ogaanayn, oo min alumuuri alaatiyati, arrimaha imaan doona ah wey. Ama aclamu min shu'uunihi, waxaan ka ogaha wey, iyo wa badshihi wey, qabashadiisa, ashadiidati, ashadiidi dareer wey, maa laa taclamuuna, waxaadnan ogeyn wey. Waay, saasuu yidhi wey. Akadabtum, war ma beeniseen wey? Wixii aan idin rumeeya oo Ilaahay ah ma beeniseen wey? Wacajibtum, mana yaabteen wey? An jaa'akum dikrun, waayahaw, wacdi inuu inii yimaaday miyaadna la yaabteen? Mawcidatun, wacdi inay inii timaaday, min rabbikum ay inkaga timaaday, calaa lisaani rajuli, nin carabkiisana ay inkugu timaaday, rajulkaasoo minkum xaggiina ka ahaada wey. Waaya, waxaana ayna inkugu timaaday liyundirakum alcadaaba, cadaabka inuu inkaga digo, in lam tuuminuu, haddaanan rumaynina wey. Iyo walitataquu llaha, Ilahay inaad ka baqdaan wey. Iyo walacallakum turxamuuna bihaa, taqwadaas sidii laynkugu naxariisto. Waaya, waa intaas wey cilatulmaji, waa arrintaas wey.
Cilat lmajii'u waa kowdana waa indaarkaasa ugu horreeya wey, indaarkaasa ugu horreeya kow. Kabacdina haddana taqwa ku xigta. Qofku markuu indaarkii qata taqwa ku soo xigta, haddana taqwadiina raxmad baa lagu helahayaa. Akadabtum, war ma beeniseen wey Ilaahay iyo wixii uu soo dirsaday, ma beeniseen wey? Wacajibtum, mana yaabteen, an jaa'akum dikrun, wacdi inuu inii yimaado wey, mawcidatun, wacdi inay inii timaaday miyaad ka yaabteen wey? Wacdigaasoo min rabbikum ka ahaaday, calaa lisaani rajulin, nin carabkiisana uu inkugu yimaado wey dikrigaasi wey, rajulkaasoo minkum xaggiina ka ahaada wey, dikrigaasuna uu inkugu yimaaday, rajulkaas carabkiisana wacdigu uu inkugu yimaaday, liyundirakum alcadaaba, cadaabka inuu inkaga digo, in lam tu'minuu, haddaadnaan rumayna wey, iyo walitataquu llaha, Ilaahay inaad ka baqdaan, iyo walacallakum turxamuuna, sin laynkugu naxariisto bihaa taqwada. Marka wuxuu leeyahy wahaada tartiibu fii gaayat alxusni, wanaaga yoolkiisa ayuu ahday, lianna almaqsuuda min alirsaali alindaaru, waa digid wey. Wa min alindaari waaye muraadka laga leeyahana ataqwa, alla ka cabsi weeye. Wa min ataqwa, alla ka cabsi muraadka laga leeyahana alfawsu biraxmati, raxmad lagu liibaano wey. Fakadabuu, nabiyullaahi Nuux waa beeniyeen, waa beeniyeen. Faanjaynaahu, nabi Nuux waan badbaadinay, waaladiina kuwiina waan badbaadinay, macahu asaga maciisa ahaadeen, min algharaqi baan ka badbaadinay, maashoodkii baan ka badbaadinay wey. Filfulki, xaryantii baan ku badbaadinay, asafiinati, doontii baan ku badbaadinay wey, doontaasaan ku badbaadinay wey, isaga uu samaysto wey. Ruwiya waxaa la weri annahu ittakhadaha fii sanatain, 2 sana uu samaysanayay. Wa kaana duulaha 300 diraac, 300 dhudhun bay ahayd wey. Wa carduhaana 50, 50, wa kaana carduhaa 50, 50 buu ahaa. Wa samkuhaa, irtifaaceeduna 30, 30 buu ahaa. Wa jacala lahaa, wuxuu u yeelay alaaata buduunin wey, saddex dabaq buu ka dhiga wey. Faxamala fii asfaliha addawaaba wuu ku qaada, walwuxuusha, wa fii wasadihaana alinsa wuu ku qaada wey, wa fii aclaahaana addayra waayaha wey, shimbiruhu ku qaada wey. Wa rakibahaa fii caashiri rajabin wa nazala minhaa fii caashiri lmuxarami buu ka dega wey. Wa aqraqna aladiina kuwiina waan badbaadinay, kadabuu biaayaatina, ayadahna beeniyeen ayaa waa badbaadin, waa halaajina wey. Wa aqraqna aladiina kuwiina waan hafinay, waan halaay, waan hafinay, kadabuu biaayaatina, ayadahna beeniyeen waan hafinay, biduufaani baan ku hafinay wey, duufaankaasaan ku hafinay wey. Waaya oo waaya korna biyaa laga keena, hoosna biyaa laga soo burqiyey, markaasaa biyahaasaa lagu hafiyey wey. Waxaa hadde loo hafiye wey, inahum hadda ayaku kaanuu waxay ahaadeen qowman, qoom bay ahaadeen, qoomkaasoo camiina can ilxaqi, xaqa ka arag beelay, qolo xaqii arki weysay ahaayeen wey. Saasaan u badbaadina wey, saasaan u layna wey. Camiina can ilxaqi ay fahmihi wey, fahmkiisa ayay ka indhabeeleen wey, saasaan walaajino Ilaahay leeyahay. Ilaa caadin.